Maraykanku wuxuu laalay duulimaadyadii uga iman jiray qaaradda Yurub. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in si dalkiisu uu u xakameeyo fiditaanka caabuqa corona loo baahan yahay in dhammaan safarada ka yimaada qaaradda Yurub oo laga reebayo waddamo kooban la joojiyo. Trump wuxuu Midowda Yurub ku eedeeyey inaanay waxba ka qaban caabuqa oo kusii fidaya waddamadooda. Gudaha Ameerika, tirada kiisaska la helay ayaa kor u dhaafaya 1000 qof, iyadoo 35 qof ay u dhinteen xanuunka. Dad caana ayaa laga helay caabuqa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana ka mid ah jilaaga weyn ee aflaamta Tom Hanks iyo xaaskiisa oo ku dhacay. Ciyaaryahanka daafaca dhexe uga ciyaara kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga Daniele Rugani ayaa sidoo kale uu asiibay xanuunku. Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska ayuu caabuqu ugu fidayaa si xawliya. Coronavirus waxaa loo aqoonsaday xanuun dunida oo dhan gaadhay. Khubarada ayaa ka dayrinaya xaaladda dunida haddii caabuqu uu xawaarahan ku socdo. Wadamada dhaqaalaha buuran ayaa u muuqda qaar ahmiyad aan siinin sidii xal daaweyna loogu heli lahaa coronavirus, xilli Bangiga Adduunku uu balaayiin doolar ugu deeqay horumarinta tallaalka caabuqan. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.